10-kii la qoray waa dastuur la doonaya dalka in lagu iibiyo Imaaraat, Boosaaso laga iibiyo DP World iyo waxaa lagu ansixinayay oo lagu talagalay in markii horeba la keeno oo la ansixiyo oo lagu qaatay 400 milyan. Kismaayo in la keeno, Kenyaati iyo siju iyo balaayo la keeno. Dastuurkan lala cararaya leeyahay haddii kale yeeli mayno. Waa kaa dastuurku. Doorashadana xilli doorasho la qabto abaaraaba jiraba, dadka miyaa loo naxayn? War kan kuwan dhahaya doorasho ha dhacdo waa sidan weeyaan. Xilli doorasho dhacaysaba ma ahaba. Doorashooyinka waxaa ku baxay ilaa iyo 10 milyan baa ku baxaa. 10-kaa milyan ee baxayaa maa masaakiinta la siiyo xeryaha ku jira? Kan dhahaya doorasha ha dhacdo oo dalka haddii kale waa kala goonaya ayuu yeeli mayno, iyo kan al-Shabaabka ee halkan isqarxinaya waxba isma dhaamaan. Waa aragtideeda weeye. Midna waxa weeya waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan leeyahay dalkan iyo dadkaba adaa u taliya, ha ka yeelin. Awooddii qaranka gacanta ku haysaa. Nimankan qaran dumiska ah ha ka yeelin, midh ha kaga yeelin. Qof iyo cod intaad helayso bartaa inoo fadhi, annagaa kugu taageerayna, annagaa kugu taageersan, annagaa og. Dagaal baad ku jirtaa, siyaasi baad kula jirtaa dagaal, waxaad kula jirtaa dagaal, waxaad kula jirtaa mid kaloo qori wata oo afka duubtay baad kula jirtaa. Xilli doorasho la qabtaa ma jirta. Wan cod iyo hal qof inta la helayo halkaa noo fadhi. Haddii kale waxaan haamaanada ah ee tuugta ah ee dalku ka nasan waayey 40-kaa sannadood ka nasan waayey ha nagu sii deen. Madaxweyne, adigaa kuu daba fadhinaa, codka shacabkaan ku hadlinaaye adaan kuu daba fadhinaa, ha nagu sii deen tuugtaa. Dastuurna haba furinba, dastuur la furayaa ma jira, waayo dastuurka la furaya wuxuu rabaa inuu soo seexdo, waana copy and paste weeye. Waa wuxuu qortay oo Soomaalida kala tashaday dee ma aha ninkani. Dastuurkan la furayaa wuxuu doonaya inuu kasoo qaato in yar Imaaraadka, in yar kasoo qaato diinta ya oofqaafta, in yar kasoo qaato tuugtan xabashida oo dhaho kana ayaa ansaxaya, oo hadhow inuu kula murmo doonaya baarlamaankii, hadhow tusjeeda qaato ama uu qaato qeela iyo buquuaa. Ha yeelin. Dastuurka macalin shacabku doortaan baa fiican. Haddii dastuur la qorayo shacabka waa inay nin matali karaya. Annaga nalama matalaan dee waxaan tuugta ah. Qabiil bay nagu matelin, deegaan bay nagu matelin, wax alla waxay nagu matalaan ma jirto. Cod iyo qof, nin walba magaaladiisa ka soo codeeyo. Kala dooranaya waa nin maanta oo kale loo baahan yahay xilliga abaaraha. Waryaa, miyaad aragtay maamul goboleed ka hadlaya argagixisada odhanaysa xagga ciidan baan u baahannahay, aan isku wada gacan wada aan wada saarno? Ma jira dee. Ma waxaad aragtay maamul dhahaya waxaanu maanta aanu intaan gawaari qaadano aanu soo wada eegno miyiga iyo magaalo baan saa gawaari kusoo marno? Milyanaa wada haystaan, lacag bay saa u wada haystaan. Nin walba wuu dhoofaya, wuxuu rabaa inuu Imaaraadka tago, soo qaato shadad yar oo ku jirto 7 milyan, uu guryo ka dhisto Kenya. Dee nama matalaan. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, bartaa noo joog, dalka adigaa xukuma, annagaa ku taageersan, shacab baa kaa dambeeya, dal xoreeyaa tahay, dal baad xoreysaaye, waxaad xoreynaysaye shacabkana xoree, ka xoree eedan tuugta ah. Waa ka baxay. Ismaamaya.
Way.
Xusaay sanad guuridii 66aad ee ciidanka
Ha waar waxaan soo qabanayaa Duraana ii degin Adeer hoos ama Duraana hoos ii yar tagin adeer, waxaan soo geesi baan kusoo bedelaya.
Soo qabanaya.
Anaa degay, anaa degay, anaa degaya garaad.
Anaa degaya, anaa degaya, anaa hawl haysta.
Ha way soo dhawaada dhammaantiinba.
Inta
Dee shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca ilma adeerayaal inoo fogeeya Qolkan repost dhaha, soo follow gareeya, live kan inoo qarxiya.
Dadka hoos jooga hana sheer gareeyaan.
Way.
Anaa hadlaya baxayaa baka.
Saaxiib, sanad guuradii 66aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, cirka, ciidanka cirka.
Soo dhawaada.
Ah, hadda taliya ciidanka xoogga ka hadlaya cirka. Meesha ku daawan maanta la xusaay.
Waar ma joogtaa ninka la yidhaahdo Geesiyo, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa kabtan.
Ha Ha ku soco dadka wacdigeli. 5 minute shaqo yar baan qabsanayaa. Wacdigelintii bal dadka u sharax, una sheeg dadka dee in shidaalkii iyo khayraadkii lasoo saarayo ummadda.
Kabtan oo anaa soo horreeyay dee dadka maxaa weeye?
Ha. May, adaa iskale walaal, adigu qaada inaad adaale adaa hadalka, macnaha geesi baa sii idiin maamulaya, sii daa.
Ayo walaal, waa mahadsantahay. Anuu horta su'aalo baa qabay. Su'aalahan qabay waxa weeyaan, haddii uu maxaa dhahay Deni uu Imaaraad wato, wato Itoobiya wato, uu wadankii uu kala jaro, Axmed Madoobena uu wato Kenya, dee wadanku markuu kala jaro intee buu geyna? Okay, wadanku wuu kala jaraa ama dad shisheeyuu soo geliyey, Soo dadka shisheeyo soo hadda kadib sidii berigii 1960 dadku markay ka hor markay SYL ay dagaalamayeen oo xoroonayeen, soo ma noqonayso ilaa markaa ilaa dad baa madaxa kaa haysta, markaasi dad guumeyso ma gelaysid. Ayagoo saa ma u fekeraya miya?
Ah, ma u fakarayaan walaal, waxa keenaya dee qofku wuxuu noqonayaa isla ciyaar.
Yaad ka hadlaysaa? Yaa Xaggee ka hadlaysaa?
Waxaa ka hadlayaa Deniye Axmed Madoobe, shisheeyaa waxaa la yidhi.
Haa. Haa, de kuwaas dan shaqadoodaba maaha waxaad ka hadlaysaa, mayadaa shaqadoodaba ah?
Way og yihiin macnaha qolyaha shisheeye markaa qolyaha shisheeye la
May de dadka la socdaan, dadka la socdo oo ku taageerayo miyayna maskaxdooda dib u sheegin?
Maya, maya, dad lama socdo oo dadka la socdaa waa dad yar oo ayaga ay fangareeyaan oo ama shaqaala u ah ama ay wax siiyaan iyo qolo yaroo xoogaa la iska qabiilaysan, waxyaalaha noocaasa mooye. Nimanku dad badan iyo dad ciidan badan midna ma hayaan.
Okay.
Marka laakiin dee dhaqaalihii bay hayaanoo nimanku meel bay tagaan, xoogaa lacagaha loo soo rujiyaa, sidii lacagtaas loo cuni lahaa baa layskugu xogxogayaa. Marka iyagu dal iyo dan mid kama leh, wax dan ay ka leeyihiin male. Ma maanta ma dan bay ka leeyihiin nimankaan aragto abaartu hayso ee aad aragto ilaah kugu dhashay geeli ka baqbaqtiyahayo ninka intaasoo milyan qaatay Xamar la fadhiistay. Xataa maantoo kale inuu Xamar aado ama doorasho ka hadla may ahayn. Waxay ahayd inuu yidhaahdo abaar baa jirta, dhibaata emergency baa jira, dalku dhibaatuu galay, dadkii baa la badbaadinaya oo biyo loo dhaaminaya in la yidhahday ahayd. Marka dad inuusan dan ka lahayn waaba ujeedaa, waa kuu muuqataa moogta. Nin intaasoo milyan, 85, 6 milyan buu qaatay oo wuxuu la tegey Xamar, ciidan buu kaxaystay, gabdhad iyo dad buu ku rartay diyaaradda, raashinkiisa digsigiisi buu qaatay. Ummadda ayaa u madaxa. Marka ummaddan baaba'aysa ee halkaa dhooban ee abaartu ku dhacday, biyo la'aantu ku dhacday, yaa u madaxa? Dowladdii waa ka hor istaagay, ummaddii waa ka hor istaagay, lama imaan karuu yiri. Kabacdina halkaasuu la aaday wixii oo dhan. Marka madaxnimada loo daba joogaa maxay tahay? Marka bal ii sheega adinku kulligii inta caqliga isku geysataan.
May, waa sidaa. Okay, waxaa soo hartay dee ii sheeg labada nin markii laga soo tago, baarlamaan baa nagu matala dalka. Baarlamaankii dhammaa meeshay u fadhiisan lahayn dadku ilaa shacab bay ku matalayaan. Waxay la soo istaageen firimbi iyo inay dastuurka xataa iyagoo akhrin ay la dhawaaqaan firimbi iyo foodo inay ka bilaabaan. Taana waxay ka hor istaagaysaa inay shacabku uusan cod iyo shacab ay ku dooran. Maxaa diidaya inay dadku ilaa u jeedaan wadankan in dad shisheeye u shaqeeyaan ay wada haystaan? Maxaa shacabku u diidaya inay inta iskood u istaagaan ay dhahaan "Doorashaan galin ah"? Ayaga iskood ilaa doorashada lama gaara, laakiin markay 3 bilood dhamaato intay ayaga iskood u istaagaan inay dhahaan doorashaan galina, anakaana codaynayna, nimankaasaa noo matalaan. Bal maxaa diidaya? Ilaa waxay leeyihiin wel dad meesha markaa ujeeda baarlamaanka aa fiirisid iyo markaa fiirisid Axmed Madoobe iyo Deni Farmaajo haddaas dhahayn wuu u roon yahayne, qabiil buu la soo saftay oo wuxuu yiri ii sheeg daaroodnimo. Dadaa daaroodnimo dee meeshaan la daaroodnimo ma jirto, ma fahamte? Marka maxaa diidaya inay shacabku intay istaagaan ayaga iskood u doortaan ay dhahaan anakaa dooranayna madaxtinimada qofkii nagu matala anakaa dooranayna? Fahmaysaa? Taa waa fikradeyda.
Farmaajo daaroodnimo horta inuu ugu tegay iyo in kale ma hayno. Niman mucaaradoo meel ku jira wuu u tegey madaxweynuhu. Wuxuu u sheegi doona
Geesiyow soo hordhigo aniga soo hordhiga.
Ha, wuxuu u sheegi doona horta ma naqaano. Laakiin waa u tegay dee, kolley wuu soo booqday. Muxuu kala hadlay lama yaqaano, laakiin daaroodnimo inuusan ugu tegin waa war cad wey. Daaroodnimo iyo inay isku nimanka ninka isku yihiin Farmaajo uguma tegayo. Meelahooda ugu tegi lahaa hadduu daaroodnimo ugu tegayo.
Daaroodnimo hadday wax u tarayda insha Allah isaga laguma dulmiyana, ma ogtahay?
Sida laguma dulmiyeen. Marka ma oran karno.
Ah, wareedhe.
Waxaa la isleeyahay, ma ogtahay, cadowga koowaad waxaa noqonaya mar haddaad dibad joog tahay, waxaa macnaha waxay noqonayaan way ka simnayaan ah ninkii rabaa ha hele hadda xataa adigu wey muhiimadda ay xoogga saarayaan ninka filada ku jira ha laga bixiyo wey duruuftaas isu keenaysa, ma ogta?
Marka waa ka baxayaa, inaan ka baxaa rabaa, soo gabagabinaya. Anyway, waa mahadsantiin. Marka dadka Soomaaliyeed maxaa u diiday? Ilaa 2026 baa la marayaa. Waa laga soo gudbay. Anaka hadda Soomaalida hadda waxay ku jirta waa 19 something, ma fahmaysaa? Like xilligaana ree hebel iyo ree hebel isku haystaan. Maxaa diidaya inay ka waantoobaan ay u dhaqaaqaan? Adduunku wuu dhaqaaqee, adduunku siduu u jihaystay inay u dhaqaaqaan oo qabiilkan iyo waxaan iyo kaarka beenta la xoganayo inay ka gudbaan oo danteedu eegtaan. Ilaa Itoobiya haddaad aragtay ninka dhan Abiy Axmed wuxuu la hortaagan yahay bad inaa helo weyaan. Badduu raadinaya waa badda Soomaaliya.
Indhaha caalamka markaa eegtay, ilaa Etoobiya bad ma lahan. Baddii ay haystay Eritrea ahayd, Eritreana waa ka go'day. Soo badda keliya u jeedo waa Soomaaliya. Wuxuu isleeyahay intaanu bada bay haystaan dadkaan, mana ku heshiinayaan, qabiilna waa iskugu dhiibnay, stiilna waa isku haystaan, horena uma socdaan. Marka ka dhex faa'iideyso. Marka shacabka Soomaaliya maxaa u diiday inay dantooda kartaa? Odayaasha caloosha waaweyn leh oo 90-kii samtii ilaa haddana haysto, maskaxa naga haysta, inaan iska dulqaadno maxaa diiday? Oo maskaxdii maxaa u shaqayn lahaydin? Dhalinyarooy, dalka idinku idin sugayaaye, maxaa maskaxdiina hoos idinka dhigay? Maa maskaxda kor u qaatiin oo wadankiina in horumar buu hadda ku socdaa? Waxaad ku haystiin isheeg, Turki baa wadankii aruusay. Turki aduu ku dhisaya walaal, baa wadad islaam, wadal islaam ah. Hadda aduu isdhigatay, aduu ku dhisaya oo wuxuu hadda wadan dhan lagugu soo duulay oo Dani ka hadli waayey, Axmed Madane ka hadli waayey, Farmaajo ugu ronaawa ka hadlay, buu wuxuu ka badbaadinayaa inuu Israa'iil ka qaato. Marka dadka Soomaaliyeed maskaxdiina ka shaqaysiiya oo dalka idinkooda sugayaaye. Dhalinyaro, intaad dalka u kacdiin, dalkiina dhista oo wax barta. Oo waxaan ku dhahay shidaalka hadda laydin soo qodaya beri kamaal idinkaa la soo baxayseen. Marka barta horta dalka inaa wax u qabatiin. Wabilaahi towfiiq. Madaxweynahana waa salaamaya, dhammaan dadka meesha ku jirtana waa salaamaya, waan isii salaamaya walaal, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay naader. Niyo waad baa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan saddex kelmadood dhaho. Horta dalka Soomaaliya waxaa isku haysta saddex qaybood baa isku haysta. Qola waxay doonaysaa waa gooni goosad, oo waa dad doonaya inay gooni go'aan, oo waa dadkan waxa weeye Yuhuudda iyo Itoobiyaanka iyo Israa'iil u galay, oo waa gooni goosato, iyagoo halkaasay doonayaanoo dalka inay kala gooyaan bay rabaan, oo waa qodobkaas. Qodobna waxa weeye, qolana waxa weeye qolo doonaysa dalka.